Nin 62 jir ah oo u dhashay dalka Faransiiska ayaa badda gudaheeda ku badbaaday 16 saacadood kadib markii doon u saarnaa ay la qalibatay. Waxa uu muddadaasi isticmaalay warqado hawadu ay ka gudbayso oo uu ku neefsanayay. Doonta oo dhererkeedu ahaa 12 mitir kana soo shiraacatay magaalada Lisbon ee dalka Portugal ayaa astaamaha qayladhaanta dirtay maqribnimadii Isniintii xilli ay ku jirtay badweynta Atlantic. Ciidamada ilaalada xeebaha ee Spain ayaa helay doonta oo dhinaca kale u gadoontay amaba u janjeedha, balse badda oo aada u kacsaneyd awgeed lama badbaadin karin ninka dhibanaha ahaa ee saarnaa doonta. Sidaas awgeed waxa uu ku khasbanaa inuu sugo ilaa uu waagu ka baryayo badduna ay kala degayso. Badbaadada ninkan waxay ahayd mid ku dhowaatay inaanay suurtagal noqon, ayay yidhaahdeen nuuqodayaasha ilaalada xeebaha ee hawshaasi ku jiray. Saacaddu marka ay ku beegnayd 20:23 wakhtiga maxalliga ah maalintii Isniintii ayay doontaasi qayladhaanta dirtay, xilligaas oo ay masaafo dhan 14 mayl oo u dhiganta 22.5 kilomitir u jirtay jasiiradda Sisgaras oo u dhow gobolka Galisia ku taalla waqooyiga galbeed ee dalka Spain. Markabka badbaadada ka shaqeeya oo ay saarnaayeen shan naaquuda iyo saddex diyaaradood oo nooca qumaatiga u kaca ayaa loo diray si ay u helaan meesha uu joogo ninkaasi, islamarkaana ay u soo badbaadiyaan. Weli lama shaacin magaca ninkaasi la badbaadiyey. Mid ka mid a naaquudayaasha ayaa galay biyaha si uu u raadiyo calaamado muujinaya nolol uu ninkaasi nool yahay, islamarkaana ninka ayaa doonta gadoontay ka soo garaacay dhanka gudaha. Baddu way kacsanayd, qoraxduna way dhacday. Sidaas darteed kooxda gurmadka ayaa doonta ku xidhay buufinno waaweyn si ay uga ilaaliyaan inay ku quusto biyaha ama ay hoos u dhaadhacdo, waxayna sugayeen ilaa inta ay subaxnimada gaadhayso. Maalintii xigtay laba naaquude ayaa u dabaashay qaybta hoose ee doonta si ay u soo bixiyaan ninka doonta watay. Markii ay u tageen waxay arkeen isagoo xidhan jaakadaha biyaha dushooda sabeeya. Xilliga ay doonta qallibantay waxay biyuhu ahaayeen baraf, balse ninkan ayaa u suurto gashay inuu doontiisa hoos galo si uu dugsi uga helo. Waaxda badbaadada badda ee dalka Spain ayaa barteeda Twitter-ka ku qortay: "Nolol walba oo la badbaadiyo waxay noo tahay abaalmarinta ugu weyn." Muuqaal ay waaxdu soo gelisay baraha bulshada ayaa soo jiitay dad badan oo u riyaaqaya badbaadinta ninka aan aqoonsigiisa la shaacin, waxayna ku guulaysteen ninkaasi muddo badan kadib in ay soo badbaadiyaan, waxaana la sheegay inuu badbaaday si mucjiso ah.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.